Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Maantana waxay noo sii socon doonaa animigeenii. Intaana muuqaalka bilaabin, fadlan like, share, subscribe. Aad baad mahadsantahay. Ninkii Daybreaka markii uu ku guuldaraystay shaqadii, wiilkan yar waxaa dhalay ninkii u dirsaday Daybreak shaqadan. Sidoo kale wuxuu maqlay aabihii iyo nin kale isla hadlay oo leh shirkadan way burburaysaa, sababtoo ah ninka Desmond ayaa wax walba inaga khasaariyay, ninkaas baana wax walba ka dambeeya. Wiilkeerna maadaama isla dhigtaa wiilka Desmond iskuulka, wuxuu odhanaya waa inaan wiilka arka argosta. Kabacdi wuxuu arkaya sigaar meesha yaalay, wuxuuna soo jeedinaya wiilka Desmond. Markii uu saa usoo jeestay, dhulku isku tuuraya. Markuu macalinka arkay isagoo dhulka yaala, wuxuu kornaa waa la garaacay. Sidoo kale wiilka Desmond baa i garaacay. Intaa kadib markuu sidaa macalinkii ku dhaa, macalinkii rumaysanaysa wiilka Desmondayna maray buu ku odhanaya. Laakiin aya markiiba iyadoo meesha goobjoog ka ahayd maskaxdeedii bay ka shaqaysiisay, waxayna tirahdaa ma dul qaadan kara, waa inaan badbaadiyaa wiilka Desmond. Intaa kabacdi aya way soo istaagaysaa macalinka, wax walba u sheegaysa, waxna ku dhasay meeshan anaa goobjoog ka, wax dhacayna ma jirto, wiilkaarna isagunbaa istuurtuuray, wax dhibaatana muu samayn. Sidoo kale wiilkii yaraa Desmond wuxuu weydiinayaa sababtuu macalinka ugu daray iyagoon weligeed yaalahood waxba isku sameyn, sidoo kale isku dhicin, sababtuu bal maanta macalinka ugu daray iyo waxaanuu ku sameeyey. Intaa kadib inankii yaraa waaba iska ooyey, wuxuu odhanaya idinka waxaan oo dhan oo dhibaato abeed gelinaysaa, sababtoo ah aabahay shirkadiisu way baaba'aysaa. Sidoo kalena anigu iskuulka maalin dhowan waaye, riyadeeda ugu dambeysana waana ardayda hortooda hees ka qaado. Way ka wada naxayaan, xataa wiilka Desmond. Wuxuu ku odhaa wax walba riyadaada waan kuu samaynaynaa. Sidoo kale heestii buu qaadayaa, sidoo kale uu ooyaya, wuxuu odhanayaa ila qaada, waa lala wada qaadaya. Runtii waxay mooday inuu maanta ugu dambeeyey dugsiga dib oo dambeysa ugu imanay, sababtoo ah bii shirkadiisaas buu ku waayay. Laakiin markuu gurigiisa imaado, wiilka yara wax ka naxiyaabuu maqlaya, sababtoo ah ninkii Desmond ahaa shirkadiiba isagaa la wareegay oo isaga ayaa maalgashtay. Runtii wiilka yara uu naxaya, wuxuuna odhanaya dugsigii waan ku noqonayaa, ardaydu beri maxay igu odhan doonaa? Markuu dugsiga ku noqda, ardayda dhan way ku xanaaqeen, hadiyaday u keenay, wax kuna hadiyadii noo soo celi, been baad noo sheegtay, sababtoo ah wixii oo dhan bay maqlayaan iyaguna iyo warkii oo dhan. Ayin waxaa dugsiga looga soo diray inay shaqada waalidiinta soo ogaadaa, sidoo kalena ay waraaqad kasoo qoraan. Waxay u imanaysaa Ayoor, waxayna ku odhanaysaa shaqadaada iga waran. Laakiin markiiba Yoorna maskaxdeeda waxay gashanaysaa iyadoo gudanaysa shaqadeeda oo dad kalaynaysa. Sidoo kale Aaya yarna markii maskaxdeeda ayay akhrisay, weyna iska daysay, iyadoo ku tiraaday Twilight baan weydiinaya. Way u imanaysaa isaga, waxaa ku odhanaysaa shaqadaada iga sheekay. Isaguna maadaama dhakhtarnimo dugsiga u diiwaan gashay inuu dhakhtar yahay, wuxuu keenayaa dhakhtar, wuxuu xidhanaya dharkii dhakhtarka, sidoo kalena dhakhaatiirtu u tegaya, isagoo kalba macluumaad kasoo ururinaya. Aayana ku odhanaya qoro si aad dugsiga u geyso. Aayan yarna wax walbaale iyadu way ogaanaysaa, sidoo kale wax walba weydiinaysaa dhakhaatiirta, laakiin isaga waxuu soo baxaysa shaqo. Markaana wuxuu ku odhanaya Aayan waan kaa tegaya, laakiin wax walba wuxuu ku odhanaya sii qoro. Iyaduna buugga mar walba wax walba loo sheego way qoranaysaa si ay ugu guuleysato, sidoo kale dugsigana wax fiican u hesho. Wax walba way qoranaysay. Intaa kadib wuxuu ku odhaa shaqa ay soo baxday, isagu iskeesiga wax ku odhanaya qol buugga ee xafiisa halkaas sii jooga, ha ka bix. Laakiin Ayaan faraha laga falo, meel walba way baadhaysaa, meel walba way eegaysaa, ilaa ugu dambeyntii ay aragto albaab furmaya oo qarsoodiyo meel ku xidhan. Intaa kadib albaabkii bay iska soo furaysaa, waxaabay arkaysaa meel shabaga, laakiin waxay ku arkaysaa qol qarsoodiya, taasay joogaan dhakhaatiirtii meesha oo dhan. Sidoo kalena ay ka shirayaan waxa meelmahan oo dhan laga sheegay dhakhtarka oo ah inuu meesha jin joogo. Sidoo kalena ay dhammaan dadkao dhan isla dhex marayaan sidii baljinka ay u joojin lahaayeen, sidoo kale dadka uga dhaadhicin lahayn inay meeshu safe tahay, ina cidna jin iyo waxba joogin. Gabadha yareed haddaba halkii sare ay dhaqdhaqaajisay, iyaguna way naxayaan markan, iyagoo xaqiiqsadayba waxay dadku sheegayeen inay runta jin joogo, maadaama meesha waxba ku ogeyn iyagu, sidoo kalena meel sare ayna jirin, qolkanu meel hoose ku yaalo. Laakiin Ayar meesha uu kasoo baxday. Sidoo kale Twilight shaqadiisa soo dhamaystay baa u imaaday, isaguna waxma ogaanin. Markii waraaqadii qaaday dugsiga weygeysa, wax fiican bay keentay. Haddaba waxaa imanaysa gabadh Nightfall la idhahdo, sidoo kale iyaduna basaasada ah. Sidoo kale labadooda waxaa loo wada dirayaa markan howlgal, waxayna ku odhanaysaa howlgalka inay soo wada fulinaa oon israacnaa labadeenuba, oo labadoodaba hal howlgal baa loo wada diray. Haddaba waxaan ogaanaynaa gabadhani inay isaga aad iyo aad u jeceshay Twilight, ilaa mar hore ana ay jecleyd, sidoo kale labadooda isla soo shaqayn jiray. Haddaba waxay imanaysaa gurigii Twilight iyadoo iska dhigaysa saaxiib hore. Sidoo kale waxay ugu imanaysaa Yoor. Yoorna waxay moodaysaa un saaxiibadiisii hore, way soo dhaweynaysaa, sidoo kale shaahu shubaysaa, wax walba siinaysaa, iyadana gacmo furan kusoo dhaweynaysa, aanay dareemin gabadhan inuu qoyskani been yahay. Sidoo kale markii ay aragto sawiraantii wax walba aragto naagta, maadaama jeceshahay Twilight, runtii aad iyo aad buu uga murugoonaysaa, sidoo kale way niyad jabaysaa. Waxaas odhanaysaa markan Twilight wad waayi doontaa, laakiin waxay odhanaysaa jacaylkayga wax walba ka wan helaya ninka baan ku dhahday. Waxay odhanaysaa caawa nila joogaya. Sidoo kale gabadha yareed ee aan ahayd waxay akhrinaysaa maskaxda gabadhan, waxaana odhanaysaa naagtani wax kaleba u socotaa, waxaana iska dhigaysaa inay aabo fiican iyo hooyo fiican haysato. Markana waxay arkaysaa gabadhaniba isagoo Twilight u qoslay, iyadoon weligeed arag ninkan oo qoslay mar walba le isagoo howlgal qabanay mooyaane, xataa hadduu dhoola cadaynayo been bay ahaan jirtay. Intaa kadib iskaga soo baxday iyadoo adkeysa wada guriga maba joogi karay. Twilight ba kadaba imaaday, laakiin iyadu waaba ismacaanayso, waaba carartay.
Xataa hal mar may soo eegin. Haddaba labadooda howlgalkiiba haddana u bilaamay. Waxa lagu waana soo qaadaan dukumentiyo, sidoo kalena aad tagtaan meel lagu ciyaarayo kubad. Intaa kabacdina kubaddan aad kusoo guuleysataan, sidoo kale dukumentiga aad soo qaataan, waana muhiim bay ku idhaahdeen. Intaa kadib way soo baxaya labadooda si ay u ciyaaraan kubadda, uga qayb galaan, sidoo kalena ay dukumentiga ugu guuleystaan. Labadooda si fiican bay isku soo diyaariyeen, sidoo kale way isfahansan yihiin, ilaa maa weligood ba isla soo tababaran jireen. Haddaba waxaa loo tartansiinaya markan ciyaar aad iyo aad u adag. Labadooda ciyaarta bilowdeen, sidoo kalena ciyaarta way ku guuleysteen. Waxaana lagu yidhi waxaan ilii balaaminaya niman aad iyo aad u waaweyn, sidoo kale feedho waaweyn leh, sidoo kale aan laga badin karin, oo labada nin ugu laacibsan meesha ayaa lagu yidhaahday. Labadii nin xataa way ka guuleysteen, way ka badiyeen oo way jajabiyeen. Haddaba nimankan haddaba ciyaarta qabanaya way dulqaaday waan waxay dhaha marka waa inaan usii balamnaa kuwo kaloo adag, laakiin iyaga waa la shirqoolay. Sidoo kale kuwii tartan kula jiraa shirqoolay, qol baa lagu xidhay, gaas baa lagu soo daayay, gaastiina way dulqaadan kari waayeen, laakiin neefta ay isku celiyeen, wayna ka guuleysteen. Naagtan Nightfall la dhahaana mar walbaale waxay iska dhigaysay sasbis ku macmaanaysa si uga helo Twilight. Sidoo kale labadii xigina way ka badiyeen. Iminkana waxaa la gaadhay wareegyadii ugu dambeeyey, laakiin inkastoo iyagu wax fara badan wajaheen, markana waxaa la maraya wareegoodii ugu dambeeyey. Sidoo kale haddii ay guuleystaan way badinayaan. Sidoo kale nimankan dhiga ciyaartu waxay kusii farabadiyeen iyaga caqabada, sidoo kale caqabadii baa kusii farabad, laakiin Twilight sidoo kale gabadhan mar walba waxay isku dayeen sidii ay u badin lahaayeen, waanay aaminsanayeen inay mar uun badinayaan, ilaa ugu dambeyntii dhibca ay heleen. Sidoo kale way isdifaaceen Twilight iyo gabadhiiba, wax fara badan bay sameeyeen si ay u badiyaan uun, inkastoo iyagu aad iyo aad u aaminsanaa. Laakiin hal mar wuxuu arkay Twilight gabadhan in la shiishay, sidoo kale xabad lagu soo waday, uu ka badbaadinaya isagu, maadaama xunaa jaakeetka ka badbaadiyay dadka xabadda. Runtii xabadii way ka dhacdo, waxba kumay sameyn. Kubadiina sidoo kale uu difaacday isagu Twilight. Markan isaga shaqada ugu faraha badan qabtay, sidii baabay koobka ku qaadeen, wayba guuleysteen labadoodu. Sidoo kale markii ay guuleysteen, nimankii aad iyo aad buu cadhoodeen kuwii kubadda dhigay. Waxayna yidhahdeen maadaaman ku guuleysanay kubaddan teniska, waa inaana la siiyaa sawirka farshaxanka. Sawirkaana waxaa ku jira dukumentiyadii rabeen. Si cad baan uga diiday ninkan, maadaama ku jira wax muhiima uu diiday. Xalqadana halkaasay ku eg tahay. Sidoo kalena hal xalqadoo keliya inoo hadhaba, waxaan inoo bilaabi doonaa season 2 insha Allah. Fadlan muuqaalka haddaad ka heshay, like, share, subscribe. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantay daawashada fideoga. Waa inoo fideoga xiga.